Xogta khaldan iyo hadallada nacaybka ku salaysan waxay si degdeg ah u dhaawacayaan kalsoonideenna iyo nabadgelyadeenna. Jooji. Ha faafinin wax aadan hubin run iyo been waxa ay yihiin, si aad uga badbaaddo faafinta wax dhaawacaya bulshadeenna.
Hubi asalka xogta aa faafinaysa: yaa qoray, yaa dhahay, goormee la daawacay, halkeen laga keenay. Isbarbar dhig dhowr ilaa xogta sida muuqaalada, sawirada, qoraalada. Raadi kuwa lagu kalsoon badan yahay oo bulshada danteeda ku jirta.
Kaliya dadka la wadaag xog la hubiyo oo ku dhisan xaqiiq. Ha faafinin hadallada nacaybka ah, ka fogow marin habaabinta.
Ku faafinta internetka fariimaha marin habaabinta iyo hadallada nacaybka waxay hoos u dhigaan isku duubnida bulshada. Fariin ku socota si gaara hay'adaha dowladda, si guud bulshada rayidka iyo warbaahinta. Si wadajira u wajaha xogaha been abuurka iyo hadallada nacaybka.
Meel mariya siyaasado muuqda, sidoo kaleeto maalgeliya hanaanka hubinta xogaha iyo ka warbixinta marin habaabinta bulshada iyo hadallada nacaybka ah. Sidoo kaleeto muujiya wada shaqayn dhab ah. Fadlan faafiya fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan la tacaalidda marin habaabinta iyo hadallada nacaybka ah.
Ku dhaqaaqa hubinta feejignaan fog idinkoo sameynaya siyaasad xakameysa isticmaalka baraha bulshada iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dhijitaalka loo dhan yahay ee internetka. Ololahan waxa uu qayb ka yahay mashruuca ReCIPE oo ay hirgeliyeen Oxfam iyo SONSA, isla markaana uu maalgelin wadaag ka yahay Midowga Yurub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya istuudiyaha koowaad, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Caawana haddii Alla laga helo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dadkii deganaa xaruntii telefishinka ah ee degmada Yaaqshiid oo sheegay in iyaga mar kale dib loogu cabiray. Baarlamaanka Soomaaliya ah oo maanta ansixiyey xubnaha xuquuqul insaanka Soomaaliya oo ka kooban 9 xubnood. Golaha Aqalka Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka dooday dhismaha hay-adda maalgashiga dalka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan, iyadoo ay tahay habeennimo Sabti ah oo Axadi ay soo galayso, taariikhduna tahay 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Dadkii deganaa dhulkii telefishinka qaranka ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in iyaga dib loogu cabiray oo milkiyaddii dhulku ay ku wareegtay. Warkana Faadumo Cabdulqaadir ayaa faahfaahinaysa.
Guddiga dadkii deganaa dhulkii telefishinka qaranka ayaa sheegay in laga heshiiyey dhulkaasi oo aanan soo marin wax dood iyo marin habaabin ah, waxaana ay tilmaameen guddigaasi inuu yahay dhulkii ugu horreeyey ee aan wax muran ama dood ah la gelin. Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho ayay ku sheegeen inay la kulmeen ganacsadihii dowladda siisay dhulkaasi, kaasoo lagu magacaabay Yaasiin Dhagool, islamarkaana ay isla garteen cabirka dhulka in si nabadgelyo ah dib loogu sharciyeeyo dadkii deganaa, iyaga oo baxsanaya lacagaha qiimo ahaan uu ku fadhiyo dhulkaas. Dhulkan ayayna tilmaameen in lagu burburiyey qaab heshiis ah, iyadoo aan la adeegsanin wax awood ciidan ah iyo cagaftoona. Waxa keliya ee dhiman in qof walba uu si sharci ah ula wareego dhulkii uu deganaa, islamarkaana ay socoto lacag shubista, dhowaana la degi doono. Guddiga ayaana ka digay inaan lagu oorkacsanin shacabkii deganaa dhulkaasi telefishinka qaranka oo si nadiif ah loogu kala baxay. Madaxda qaranka ayay u mahadceliyeen oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, in dhulkii abasiibada ahaa oo ay deganaayeen loogu bedelay dhul sharci ah, ayna dhisan doonaan dhowaanaha soo aadan. Haddaba qaar ka mid ah odayaashii guddiga ahaa ayaa la hadlay warbaahinta.
Dhulkaas oo hadda ka hor aan deganaa jirnay, in dhulkaas lagu heshiiyey oo hadalkuna process uu soo maray, Dhulkaas waxa waaye telefishinka qaranka aan deganayn oo aan ka mid ahay aniga odayaashiisa oo aan deganayn, dadkii deganaa iyo dadkii sharciyaalka ahay way ku heshiiyeen, meel fiicanuna maraa. Qaybtii koowaad way soo dhammaatay, qaybtii labaadna waa ay socotaa. Marka dhulkaas dhul lagu heshiiyey oo wax dooda iyo wax muran uusan ka jirin hadda waaye, meel fiicanuuna marayaa. Waxaan u mahad celinaynaa in alla intii ka shaqeysay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka oo maaragtay go'aansatay dadka dhulka inuu sharciyeysto, oo ugu horeeya madaxweynaha oo basiib aan hayn oo basiibka hadda waa ka baxnay, processaa noo socda. Duqa magaalada isagana maaragtay dhulkaas waa u mahad celinaynaa, isagana maaragtay sharcigii soo saaray dhulkaas telefishinka qaranka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalkii dhulkaas soo qaatay, Yaasin Dhagool, isagana heshiisaan ku nahay.
Dadka xaafadda iyo guddigoodii iyo qoladii dhulka soo qaadatay oo horjoogo u yahay Yaasiin Maxamed Sheekh Yaasiin Dhagool, dhammaantood inay iswaafaqeen, heshiiyeen, processkii dhulkana socdo, phase one-na uu dhammaaday oo qof walba xaafadda deganeed qofkii heli karay lacagihii lagu sharciyeynayay inay kala bar shubteen, dadkii qaar oo lacagii dhammaystirtayna ay u gudubtay, u gudbay dukumiintigooda nootaayada, oo nootaayada iyo ayaga ay hadda u wareegeen. Dadkuna aysan qof la qasbay iyo qof la raray iyo qof la handaday ayna jirin, oo qof walba oo xaafadda deganeed soo khiyaar leh oo gurigiisi tartiib u fuqsaday. Kabacdi qofkii heli kara dhulka inuu sharciyeysana oo sharcigii processkii maray oo 50% lacagtii laga rabay iska shubay, 50%kii kalena u dhiman yahay. Qofkii dhammaystirtay oo lacagii laga rabay dhammaystirtayna oo nootaayada dukumentigiisa yaallo uu gudbay. Wax ciidana iyo wax ilaalaa iyo wax jebisa iyo wax cagafana aysan hore u dhicin. Processka dhulka intaas inuu maraayo, taasna waxaa Ilaahay ayaa alxamdulilah, Ilahay mahadiis waaye. Tan labaad waxaan uga mahad celinaynaa madaxda qaranka oo ewel annagoo dhul oo basiibaa deganeyn haddana dhulkii sharci nooga dhigay oo noo cabiray. Guddoomiyaha gobolka oo asna dukumentigii dhammaystiray. Qolada kale oo Yaasiin hogaaminaya ayaga laftirkoodu oo ilaa hadda inta aan ka ogahay waxyaabihii aan ku heshiinay oo aan ku ballanay hadda ka hor aan wax ballan ka baxa jirin, sidaan ugu ballanay processkii iyo nabadii saan ku heshiinay ilaa hadda ay noo tahay.
Hadda wuxuu maraa meel maaragtay gebagabaa oo maaragtay aada iyo aada u fiican. Dhulkaas wax qaylaa ma lahan, wax dagaala ma lahan, wax caqabada ma lahan. Si tartiiba guddiga iyo bulshada meesha deganeed iyo ninka la yidhaahdo Yaasiin Dhagool oo raalli isaga ah ay ku baneeyeen markii hore. Dhul fulin lagu baxshay maahan, dhul askar lagu qajacsho maahan, dhul la xoogo maahan, dhul nidaam looga shaqeeyo waayo oo heshiis maaragtay lagu fujiyey oo gacanteenna aan ku fujin. Dadka xaafadda iyo guddiga iyo dhammaan dadkii soo qaatay oo raalli isaga ah si nidaama maaragtay aan dadkii ku rarnay, jinkadii lagu fujiyey, kabacdina loo simay oo loo baneeyey. Waxaa la og yahay oo magaalo laga wada og yahay oo madaxda qaranku ay og tahay oo shacabku og yahay oo bulshada dhan ay og tahay oo qabiil kasta uu og yahay, dhulka lagu diriray jingadaa ku xiran, jingadaa lagu xiraa dhulkaas. Dagaalku waa ka muuqdaa weli, ma dhisanto, ma la gato, laakiin dhulkan qof kasto aa raadinaysa oo jecel, annaguna waa jecelna. 50% ama 60 dadkii lahaay nin maaragtay macaamilay oo lacag qaatay oo wixiisa ama qof la heshiiyey ama dadkii soo qaatay la heshiiyey lacag qaatay iyo dad sharciyeystay ay noqdeen, si nidaamaha loogu kala baxa.
Dhulkaasu wuxuu soo maray howl badan uu soo maray. Ugu dambeystii waa lagu heshiiyey. Qoladii dhulkaa soo qaatay iyo annagoo xaafadiiya waan ku heshiinay, waa isla meel dhignay. Faceka hore waa noo dhammaaday, alxamdulilaah. Facekii dambena waan bilaabeynaa, qaarna waa bilaabeenba. Qof kastoo lacagta iska dhameydana dukumentigeeda qaar dadna waa qaadahayaan, alxamdulilaah.
Inta dhimana waxaan ka rajeynaya Ilaahay inuu khayr noogu dhammeeyo. Dukumentigeena isagoo dhammaystiran wuxuu yaalay nootaayo. Qoftii qaadataana oo lacagta iska dhammaystirtaana waa la wareegay, wax barabareena male. Alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaas iskale. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Muungaab iyo intii macnaha ka qayb qaadataba. Qolada dhulka soo qaadatana wax dhiba hadda iskuma qabno, alxamdulilah. Inta dhimana waxaan u malaynayaa Ilaahay inuu noogu dhammeeyo khayr.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ansixiyey golaha xuquuqul insaanka qaranka oo ka kooban 9 xubnood. Warka Najuula Shaakir ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ahaa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna maanta ansixiyeen oo cod gacantaag ah ay ku ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ee ka socday Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Markii kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu shir guddoominayay Guddoomiye Aadan Madoobe la furay, waxaa la gudagalay cod gacantaag ah oo lagu ansixinayo guddigaasi. 143 xildhibaan ayaa goobjoog ahayd fadhiga, waxaana ansixiyey oo aqbalay 142 xildhibaan. Hal xildhibaan oo keliya ayaa ka aamusay, mana jirin xildhibaan diiday, sida uu ku dhawaaqay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
142 xildhibaan ayaa codaysay, 143 xildhibaan ayaa codaysay, hal xildhibaan waa aamusay, diiddo ma jirto, 142na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddigii waa la ansaxiyey. Aadaad u mahadsantihiin.
Ilaahay
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Wabillahi towfiiq. Hambal iyo mudanayaal.
Intaasi kadib, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo goobta ka hadashay ayaa xildhibaanada uga mahadcelisay ansixinta guddigan, iyadoona sidoo kale sheegtay in guddigan ay ka shaqeyn doonaan arrimaha xuquuqul insaanka.
Wasiiradda waa ka mahad celinaynaa meesha ay tagtay iyo ololaha ay gashay iyo dagaalka badnaay oo ku furmay iyo guusha ay keentay. Marka Soomaaliya hool ay u socotaa, way tallaabsatay. Annagana waxaana laga rabaa danta Soomaaliya inaan ka shaqayno dhammaantiin. Laga yaabaa in dhaliilo ay iska jiraan, mana deeqayaan. Sagaal waaye, sagaal qof nama deeqayaan, Soomaalina ma deeqayaan. Qofna wuu qanci lahaa, qofna waxaa la dhahayay wuu dhaliili lahaa. Intaas waaye wixii jiro. Marka dhammaan waa ku mahadsantihiin idinka iyo guddoonka iyo wasiiradda iyo juhdiga badan ay soo gelisay wasiiradda iyo agaasimaheeda iyo dhammaan, maxaa la dhahay, shacabka Soomaaliyeed iyo inta ka qayb qaadatay. Sidaan ognahayna nin walba CV-giisa wuxuu hor yaalaa xildhibaanadu hor yaalaa. Ma u malaynayo qof la soo qoray, qof walba qalankiisu ku soo baxay, Ilaaha u calfay. Marka aan u ducayno inuu xilka Ilaahay la qaado. Intaa kadib guddiga waxaan kula dardaarmayaa meeshii Soomaali laga dumin lahaa mase laga dhisi lahaa waa idinka. Haddaad Soomaali information qaldan aa ka gudbisaan, mise dhibaato badan aa ku samaysaan, mise naagtii oo Afrikaanka ahayd lacagta ku qaadanaysay sideeda aad u shaqaysaan, idinkay kitaabka idin qaban doonaa iyo, maxaa la dhahay, shacabka Soomaali xaqooda. Haddaad sida saxda aad u shaqaysaan, meeshii ay Soomaali ka hormari lahayd waaye. Dhammaan mar kaleeto waa idiin mahadnaqayaa, waa idin salaama dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Guddigana shaqadiisa Ilaah ha u fududeeyo. Gabdhaha guddiga ku jirana in la ixtiraamo, la tixgeliyo, ay positionkii ayaga xaqa u lahaayeen ay helaan codsanayna. Aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa soo xiray fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo la dardaarmay guddiga maanta la ansixiyey.
Maanta tallaabooyinkii la qaadahay mid ka mid ah baan qaadnay. Kalfadhigan waxaan rajaynaynaa guddiyada madaxa bannaan oo dastuuriga ah inaan maaragtay inaga dhamaystirmaan. Markii daraad la furaayay golahana waa sheegnay. Marka insha Allahu xildhibaanada waa ugu mahadcelinayaa dadaalkoodii. Waxaa laga yaabaa in lasii gudgali doono sida dastuurka oo kale iyo yacni arrimo yacni isbedelayo kooramka maaragtay golaha. Shuruucda caadiga hadda kooram u haysana, laakiin markii la gaaro dastuur iyo barnaamijdiis la galo.
Waxaa lagama maarmaan noqonaysaa koorumka inuu sii bato oo la helo maaragtay saddex meelood laba inay soo hadlaan. Xildhibaanadana maqan waxaan leenahay hala soo hadlo, hala soo hadlo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddigan hawsha Allah u fududeeyo. Wasiiraddan waa soo dadaashay, waa u hambalyaynaynaa, iyo guddoomiyaha ee guddiga arrimaha xuquuqul insaanka waa u mahadcelinaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay.
Duula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu maanta ka dooday sharciga dhismaha hay-adda maalgashiga Soomaaliya. Warkana Cabdulqaadir Cismaan Indhoy ayaa faahfaahinaya.
Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulanka labaad kalfadhi toddobaad oo ay yeesheen waxaa shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kulanka maanta ay sanataradu ay kaga doodeen akhrinta labaad warbixin ku aadan dhismaha hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed. Sidoo kale sanatarada ayaa waxa ay ka doodeen warbixin ku saabsan ka tala bixinta aqalka sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sanatarada ayaa ugu horeyn waxa ay si qoto dheer ay kaga doodeen hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed oo uu u akhriyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga ee arrimaha dibadda ee aqalka sare, Senatar Garyare.
Nala ka sugiyey ku aadanayd akhrinta sharcigii hindis sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ku guddoomiyaha ama ku guddoonka aqalka sare, ku xubnaha aqalka sare, ujeedu soo jeedin warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, hindis sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu golaha aqalka sare soo gaaray 29-kii bishii Oktoobar sanadda 2024-ta, iyadoo Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka hor aqrisay aqalka 1-dii bishii saddexaad sanadka 2025-ta. Isla maalintaasi oo ah 1-dii bishii saddexaad 2025-ta ayaa guddoomiyaha aqalka sare wuxuu si rasmiya hindi sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu wareejiyey guddiga arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah, qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Guddiga oo kaashanaya la taliyayaasha sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xusuusdhowrka golaha aqalka sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindis sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan habraaca ku xusan qodobka 45aad farqadiisa labaad ee xoroosaadka golaha aqalka sare. 8-dii bishii shanaad 2025-ta, guddiga arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah, qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Intaasi kadib waxa ay galeen doodda ku aadan awoodaha aqalka sare ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo sanataraduna loo soo bandhigay warbixinta doorka aqalka sare ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sanatarada qaar ayaana aragtiyadooda ka dhiibtay.
Intaas ayuu ku kooban yahay. Maadaama marka ay warbixintu dheer tahay, waxaan rabaa, waktiguna uu gaaban yahay, inaan guud maro dukumentigana. Waxaan filayaa in laydiin qaybiyey ama laydiin qaybin doono insha Allah. Sooyaalka dowladnimada Soomaaliya 1960-kii ilaa 91-kii, Soomaaliya waxay ku dhaqmaysay hab dowlad urursan oo uu xukunka gacanta ugu jiro dowladda dhexe oo keliya. Waddankuna waxa uu lahaa baarlamaan ka kooban hal gole iyo hal xukuumad oo fadhigeedu yahay caasimadda dalka. Burburkii jamhuuriyaddii labaad kadib, dalku waxa uu qaatay nidaam federaal ah sida uu qeexayo qodobka koowaad farqadiisa koowaad dastuurka kumeel gaarka ah, taas oo lagama maarmaan ka dhigtay dhismaha aqal sare sida uu xeerinayo qodobka 55aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, si uu u matalo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Nidaamka federaalku waxa uu bedelay qaab dhismeeskii dowladdii Soomaaliya, isagoo ka dhigay dowlad saddex lakab ka kooban: dowlad dhexe, dowlad goboleedyo iyo dowlado hoose, sida ku cad qodobka 49aad ee dastuurka kumeel gaarka.
Keenay inaan soo akhrino oo.
Iyadoo lasoo akhriyey oo qofku waxa meesha ku qoran uu wax ka dhihi karo, inaan kulanka dambe nala kaga dhigo doodan, maxaa la yidhaahdaa, wax ka dhihisteeda. Waa runtii aad baan ugu mahad celinayaa guddiga arrimaha gudaha shaqadan aadka muhiimka u hay soo qabteen. Waa shaqadii nala kaga baahnaa, waana ku mahadsan yihiin inay inta isu xilqaameen ay intaan soo diyaariyeen. Laakiin si aan inputkeenna ugu darno, waxaan ila fiicnaan lahayd in nala kaga dhigo, dib nala kugu dhigo, aan soo akhrino, markaana kulanka soo socdana loo geliyo doodiisa. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Senator Zainab Ahmed Ismail. Ahmed Ismail.
Dhiig ku daatay oo maxay ahaydey maanta aan maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe aanay raalli ku aanay isku ahayn. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dalkeenna Soomaaliya nasiib darrada maanta haysata. Waxaa ka dhoweyd 1991-dii, maanta xaaladda dalkeena uu taagan yahay. Waxa aan leeyahay golaha aqalka sare oo weliba odayaasha u badan yihiin oon u malaynaya dhallinyarada cuslaatay inaan anigu ka mid ahay, waxaan leeyahay mas-uuliyad baa dalkan naga saaran. Aynu dhex galno maanta maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka waxay isku hayaan, innaga ayaa ka madax ah. Hal sanatar ama hal maxay ahaydey guddoon oo intuu meel soo istaagay maanta yidhi madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qodobkaas iyo qodobkaasa idin dhexeeya oo maanta aan maxay ahaydey idinku kala dhex gelinaa ma jirto. Ilmaadeerayaalow, dalka maanta haddaynaan waxba u qabanaynin, waxaan codsanayaa golaha shacabka shaqay leeyihiin, waxay qabtaan waxna way ansixiyaan oo xukuumad, waxna way ridaan. Innagu maxaynu qabanaa? Shaqadeena se maxay tahay?
Ku mahadsan siday usoo dhiraandhiriyeen aqalkan iyo marxaladda uu ku sugan yahay, ayna wanaagsanayd in mar hore laga wada hadlo. Waxaanan leeyahay ku raacsanahay Cabdixakiim inaynu wakti siino, sababtoo ah meel walba yaa jooga bay leedahay. Maanta innagaa joogna, berri kuwo kalaa joogaya, hal teen baa inaga horreeyey.
Intaasna waxaa ku dhan, daawadayaal, warkii habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaarayay stuudiyaha koowaad, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Kamermaanka caawa waa Injineer Cabdilfataax Ilkacase, halka isku xirka istuudiyayaasha, farsamada guud iyo qeybta belay listigana uu fadhiyo Injineer Maxamed Deeq Alfa. Tan iyo warkan warkiisa xiga, haddii Alla laga helo, nabadgelyo.